Dhawow. Dad badan waxay iga weydiiyeen su'aal oo ah labadan wiil laisku dayay in la celiyo. Hal wiil waa ka hadlay, okay, wiil dambena waa laisku dayay, kadibna waa lagu guuleystaa la celiskiisii, laakiin ma aqaano ilaa haddaba saa u maqashaa u maqlay. Laakiin hal talaan rabaa inaan baxsado oo dadka diidmada heestan aan siiyo iyo dadka soo gudbiya labadan wiil la celiyeyna ayagana hal talaan rabaa inaan siiyo. Walaalayaal, dhegeyso. Haddaad diidma haysatid, okay, micnaheeda ma ahan wanted tahay waa lagu celin rabaa, micnaheeda ma ahan. Kumanaan qofood aan Soomaali ahayn xitaa, okay, aa waddankan joogo, diidme haysto, shaqaysanaya, magaalada ugalooyin u baxooyin, luqadda baranooyin, Ausbildungna sameynooyin, shaqooyin haystaan, okay. Wax cabsi ana kama jirto waddankan. Hore waa kuugu sheegay, fursadooyin badanaa jiro oo wax lagu heli karo, laakiin nin iskiis u noqday asay u taala, nin iskiis u noqday asay u taala oo dowladda ka codsaday inay celiso, because ikhtiyaarka iskale. Laakiin qof diidma leh haysto oo Africa anaga khaasatan Soomaaliya ka imaada la celiya ma jirto. Wiilashan la sheegaayo aniga aqoon shakhsiyadeed uma lihi, laakiin dadka aqoonta u leh waxaan ka codsan lahaa in videogan ku share garaysiin, ay noo soo bandhigaan dadkan intay Jarmalka joogeen maxay geysteen. Kumanaan Soomaaliya naqaana dad toorey ku dilay, kumanaan Soomaaliya naqaana oo tuuga dukaamanka dhaco, okay. Marka qofkan adiga ay sheegaysid waa kuma? Qof caadi diidma haystay oo dembi la'aan ah mise qof dembiile ah? Marka boqolaal Soomaali oo dad waaweyn oo xanuunsana jiro oo diidma haysto oo wixii walwal ku beeraya. Marka ninka soo gudbinayow, qofaa la celiyey Soomaali ah, qofka Soomaaliga la celiyey CV-giisa naga soo baar. Ma fahantaade? Safaaradda wax laga eeda ma lahan. Safaaradda dee inay celisay rabtay, dowladdan ay la shaqaysay rabto, mar horey la shaqayn laheyd. Ma fahantaade? Safaaradda dad badan tegey oo dowladda u dirtay aad jirto inay oo soo diiday, ay tiri ma lahan, kuma siinayn anaga dukumenti oo waddanka lagugu celiyo. Haddii adig iskaaga u rabtid, go home kuu sameyne, laakiin haddii qasab dowladday noqoto, uma samayso. Qof qasab lagu celinayana ma jiro. Marka qof walba Soomaali ah oo arrintaas soo gudbinayo, waxaan ka codsan lahayn, okay, qofka uu soo gelinayo CV-giis inuu noo keeno. Hadduu CV uusan ka haynin, yuusan noo soo gelinin, okay. Dadkan argagax yaan lagu beerin, okay. Adigana haddaad diidma haysatid, cabsida iska jooji oo noloshaada caadiga ku noolow, okay. Magaalada gal, ka bax, gurigaaga usoo hooyo, shaqayso, waxbaro, okay. Dadka ku mashquulin. Ma fahantada? Wadooyin kale aa jiro aa sharci ku heli kartid, kan BAMFka iyo maxkamadda leh ma ahan. Ma fahanta? Kheyr badan aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.